Ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan tacsi murugale uga diro qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba geerida ku timi Chief Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday degmada Yagoori maanta. Waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinayaa naxariistiisa iyo jannooyinkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay allahuma akfir lahu wacaafu wacfu canhu. Axmed Cabdigaas wuxuu ahaa, sida aan filayo, caaqilka ugu weyn maanta cuqaasha nool ee xil hayay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Muddo ka badan 70 sannadood buu ahaa Chief Caaqil, isaga oo ka dhaxlay caaqilnimada aabihii Cabdigaas Cawke. Muddadaas oo xilligii isticmaalka iyo xilligii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaalida intaba uu ka soo shaqeeyey, runtiina uu ahaa nin leh miisaan ama tilmaamo badan oo dadka hogaamiyaasha ah ay leeyihiin, nin aada aftahan u ah, nin xaajo qaad ah, nin garasho leh, nin runtii dhiiran oo go'aamadiisa iyo taladiisa ku dhiiran buu ahaa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii uu ka tegey. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ummadda uu ka baxay inuu ciwad khayr qaba oo halkiisii u gasha uu Ilaahay ka siiyo. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaadan karin baa maanta ka soconaya. Culimadaasoo saxaafadda taagan lama arag. Culimadaasoo maxay ahayd tolay culayska ay maanta dareentay maanta ka hor dareentay lama arag. Waxay hooyooyinkaasi u seexan waayeen oo hablaha shiikhadaha ay u soo baxeen dadka dhiigbaxaya, dhibaatada soconaysa, dhallinyarada dhagaxa tuuraysa, dhibaatada gobolka Sanaag maanta gilgishay. Gobolkan Sanaag waxa weeye waxa ku nool dhashiya dhasheed, reer Ceergaabayaal meel dheer looga iman yaan loo kala sheekayn. Waxa ku nool dhashiya dhasheed, waxa ku nool dad ehela, dad aid aid bay kala qaxeen reer Sanaag. Way cidima heshiisin, cidi isuma doorin, iyagaa dantooda isugu yimi, iyagaa dantooda ka hadlay. Dadka maanta dhagaxa tuuraya aabayaashoodii awowayaashood baa isugu yimi inay dantoodii ehelnimadooda ku wada noolaadaan. Reer Sanaag waa kala maarmi waayeen. Hadday kala maarmayaan maantaasay kala maqnaan lahaayeen. Dadka maanta kala geynaya oo dhallinyarada labada dhinacba leh oo dhibaatada wadda oo dhagaxa tuuraysa, waad yaryaraydeene, dalkani horaa loo kala maarmi waaye. Reer Sanaag kala maarmi maayo, nina maanta aqalkiisa ka qaxi maayo, barakici maayo, waayo meel la qabtaaba ma jirto. Run baa la isu sheegayaa, meel la qabtaa ma jirto. Ummadda ehelkaa, dhallinyarada waxaanu leenahay hooyooyin, dhibaatada inaga daaya. Labada dhinacba waa la hadlanaa, waa midigtayadii iyo bidixdayadii, waa awlaadayadii. Dhibaatada inaga daaya, rabshada inaga daaya, ummaddan ha qaxina qaxinina, hayna barakicinina, marti haynaga dhigina. Marti ma noqon karo, meelo kale ma aadi karo. Horaynu u kala maarmi lahayn, horaynu u kala goy lahayn, horaynu qabiilla u kala noqon lahayn, waynu kala noqon weynay. Maanto ay dunidu aynu aragno dhibaatada ay leed maraysana ma mari karo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gobolka Sanaag inuu ummadda dhallinyaradeeda soo hadeeyo, inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu dhallinyaradeeda soo hadeeyo, inuu cid kastoo ka qayb qaadanaysa soo hadeeyo, inuu xaqa ku hanooniyo, inaan dhiigga la xalaashanaya iyo dhibaatada la doonaya aanay mid xaqa ahayn, inaanay mid maxay ahayd tolay dadkan maanta wax ku kallifaya iyo wax dabada ka riixaya oo culaysi aanay jirin, ee waxa weeye bilaayo loo yeedhanaya ay tahay. Dad baa maanta garanaya Laascaanood baa dhiig baxday, Laascaanood baa maatadii qaxday, Laascaanood baa barakacday. Ilaahay Laascaanood waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddaa ku nool qaxa iyo barakaca ka soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaguna inaanaan barakicin. Ilaahu hayna barakicin. Soomaalidu waxay ku habaarantaa barakac. Ilaahu barakaca noo saarin, meel loo barakacaya ma jirto.